Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wanu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biana alghiibata, xantu, min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay. Wa hiya yadu dikru linsaan, waa qofka in lagu sheego fii ghaybatihi, maqnaanshihiisa, bimaa yakrahu, wax uu diiday, wuxuu dhibsanayo, isagoo maqan in lagu sheego ayaa ghiiba la yidhahda. Wa in kaana fiihi, waxaa lagu sheegayba ha ku sugnaadaan, sawaa'un kaana dalik, taasi ha noqoto billafdi, dhawaaq, aw bilkitaabati, ama qoraal ha noqoto, Facebooka lasoo dhigay iyo meelaha la midka wax lagu qoro, aw bilishaarati, ama tilmaan farta lagu tilmaamaya ha noqoto, waa isku mid wey. Alghiiba waa faakihatu lmajaalis, dadka fadhiyadooda waxyaabahay ku macaaneeyaan wey, inay dadka soo hadal qaadaan, dhaleeceeyaan, ceebahooda ka sheekeeyaan iyo wixii la mida. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku walaalkiisa maqan waxa uu ku sheegaya haddii uu yahay waa xan, haddii aanu ahayna waa buhtaan, waa been abuur, way ka sii weynta, dembigeedu waa ka sii weynta. Waxaa jira laakiin xaalado la ogol yahay qofka xumaantiisa in lagu sheego oo la banneeyey in wixii uu dhibsanayey lagu sheego oo la xanto. Xaaladahaasa laynoo tilmaamaya. Walaa tubaaxu alghiibatu, xanta lama banneeyo, ilaa cindamaa tatacayanu, inay u caynowdo oo u keliyowdo mooyaane, dariiqan, waddo oo ila alwusuuli, lagu gaadhaya, ilaa garadin saxiixin mashruuc, ujeeddo sax ah oo la jideeye haddii lagu gaadhayo, waddo kale lagu gaadhana aan lahayn, xaaladdaa way bannaan tahay. Maxaa ka mid a? Waa katadallum, sida qofku inuu dulmi cid ka sheeganayo oo uu sheeganayo qaadiga ama maxkamadda ama ciddii awoodda lahayd. Halkan waxaa jooga qof daalima oo i dulmiyey oo waxaa igu sameeyey, waa lagu ogoliyey. Xaalatu tadallum, markaad cid ka ashtakoonayso, dulmi ka sheeganayso. Walistiftaa, xaaladda fatwo la dalbayo ee cid xaalkiisa wax la iska weydiinayo, iyaduna waa bannaan tahay. Waalnasiixa, iyo xaaladda nasiixada. Ninbaa kuu yima, wuxuu ihi: waxaan doonayaa ninka hebel la yidhaahdo inaan la shuraakoobo, ee adaa la macaamili jiraye, horena shuraako ula ahaa, bal iga warbix xaalkiisa. Waar waa khaayin ah, isugu dhowaan hadduu yidhaahdo, runna ay ka tahay, talena la weydiiyey, wax dembiya ku yeelan maayo, xan noqon mayso. Shalay baynu soo maraynaa xuquuqda muslimku isku leeyahay. Waida istansaxaka fansax lahu, walaalka hadduu naseexo kaa dalba u naseexe. Wuxuu uhi: ninkaasaan la macaamilaya, adduunyana dhex maraysa, ama deyn buu i weydiiyey, ka waran? Xogna waad ka haysaa, horaad ugu soo jabtay, u qarin maysid, adigoo le ma xamanayo, waxna ka sheegi maayo. Xaq baad u leedahay inaad iskaba dayso, ka aamusto. Laakiin haddaad doonayso walaalka inaad u naseexayso, wixii naftaadu aaminsanayd ee qofka haddii aad la macaamilaysa aad yeeli lahayd, waa inaad walaalkaa u sheegta.
Haddii kale waxay kugu noqonaysaa khiyaamo. Xaaladdaana baahida loo qabaa awgeed waa la ogoliyey. Wataxdiiri min ashar, iyo marka shar laga digayo ama dhib laga digayo, dad sharlaawayaala oo dhib badan in waxa weeye laga digayo, almuxadir min ashar. Iyo walisticaanati calaa taghyiiri almunkar, munkar jira badalaaddii ama zuulintii inaad kaalmo u doonayso. War xaafaddii ilmo hebel baa waxaa lagu hayaa, gurigii halkana hebel ku jiray baa waxaasi ka socda, wax loo adkaysanaya maaha, inugu kiciye aynu wax ka soo qabanna. Iyaduna xan maaha, waayo waxaad ku sheegaysaa waa xumaan gurigaa wax lagu hayo. Iyo watacriifi sheegid, oo haddii qofka lagu garan waayo magac u dhibsanaya mooyaane wax kale, naanays buu leeyahy, ma jecla, waa la ysla garan waayo, waxna waa ku xidhmeen, naanaystii uu dhibsanayay in lagu sheego iyaduna wax dhiba ma leh, haddii ujeeddadu ay tahay lagu garto ee aanay ahayn in lagu ceebayo. Qaala tacaala waxaa uhi: walaa yaktab yaanu xaman bacdukum barhkii bacdan barhka kale. Ayuxibu ma jecel yahay axadukum midkiin an yaakula inuu cuno laxma akhiihi maytan, hilibka walaalkii oo dhintay miyuu jecel yahay inuu cuno? Oo fakarihtumuu, kadibna hilibka aad dhibsataan. Xantuna waa sidaasoo kale, qof walaalkaaya oo dhintay hilibkiisa inaad cunaysay la mid tahay. Wa nu'minu waxaanu rumaysannahay bianna albira samafal iyo walqista cadaalad huwa isagu asaasu alcalaaqati, calaaqada iyo xidhiidhka seeskeedii weeye, maca almusaalimi ka laga nabadgelayo maciise lalala yeelanayo xidhiidhkaas oo min hayri lmuslimiina aan muslimiinta ahayn, dadka gaalada ah. Calaaqada ama xidhiidhka inaga dhaxeeya haddaanay colaad inugu hayn oo dagaal inaga dhaxayn, asalku waxa uu yahay waa in la kala badbaado wey, la ysu samafalo, cadaalad lagu wada dhaqmo, sidaasa asala. Qaala tacaala: laa yanhaakum allah, Ilaahay idin diidi maayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum fi ddiin, diinta aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryihiinnana aan idinka saarin, an tabaruuhum, inaad u samafashaan, wa tuqsituu ilayhim, cadaaladna aad u samaysaan, Ilaahay idin diidi maayo. Ina Allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuqsitiina, kuwa samafala Ilahay waa jecelyahay. Marka waa gaale, ha la khiyaamo, ha la xado, ha la dhibaateeyo, sax maaha. Haddii waxa weeye nabadgelya idin dhex taallo, waa la wada nool yahay, nabad baa lagu wada nool yahay, heshiis baa lagu wada jiraa, xaaladda noocaasa cadaaladna waa loo samaynayaa, xaqooda waa la siinayaa, wanaagna waa lagula macaamilaya, iyadoo qalbiga laga nacayo gaalnimadooda oo cadaawad loo hayo, ayaa haddana muuqaalka marka la macaamilayo waxaa lagula macaamilaya wanaag baa lagula macaamilaya. Wa nu'minu waxaanu rumaysannahay bishuuraa, tala wadaag iyo wadatashi, manhajan inay waddo u tahay liljamaaca, ummadda muslimka ah, waddada iyo midnimada waxaa loo marayaa waa wada tashiga wey. Ilaahay wuxuu uhi: wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodu Waa miday wadaagayaan oo ka dhaxaysa, ay ka wada tashanayaan. Wa asaasan lilxukm, iyo inay xukumka la ysxukumayo ay u tahay sees u tahay, oo wax digteetarnimo la yidhahda sharcigeennu ma ogola. Ninka xaakimka ah ee mas-uulka ah waxaa la faray dadka inuu la tashado, qof walba meeshuu ku habboon yahay. Dhaqaale hadday tahay ciddii ku habboon, nabadgelye haddii ay tahay ciddii ku habboon, arrimaha bulshada, qof walba majaalkiisa, dhismo haddii ay tahay injineeradii lagala tashado, howlo caafimaad haddii ay tahay dhakhaatiirta laga talageliyo, qof waliba halkuu ku habboon yahay in laga talageliyo. Wa ariiqan ila asawaab, waana waddo sida sawaabkaa lagu gaadhay. Wadalika fii itaari siyaadati shariica, iyadoo xayndaabka sharciga alle hoggaamintiis iyo hormuudnimadiis aan laga baxayn, oo xayndaabka marna aan la dhaafayn waa sharciga alle subxaanahu wa tacaala. Iyo wa kowni nusuusiha almacsuuma, iyo ahaanshaha nusuusta la ilaaliyey, kitaabka iyo sunnada, marjican ay tahay meel loo laabanayo oo yutalaqaa lagu qaabilayo bilqabuul, aqbalaad, iyo watasliimi, nabadgelin. Oo marka la tashanayo waxaa lagu tashanayaa fii xuduudi kitaab illaah wa sunnati rasuulihi sala allahu alayhi wasalam. Labadaasaan la dhaafay oo aan la gudbin. Qaala tacaala, Ilaahay waxau uhi: washaawirhum, la tasho Nebi Maxamedow, fi lamri, danaha iyo howlaha kala tasho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu garab taagan yahay oo waxyi ku soo degayo ayaa haddana la yidhi saxaabadaada la tasho, wixii talaa ula noqon weydii, Ilaahay baa faray. Haddii cidi ka kaaftoomayso wadatashi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laga kaafin lahaa oo ka kaaftoomi lahaa, oo Ilaahay garab taagan yahay, waxyi ku soo degay ayaa la yidhi dadka kula joogana la tasho. Faidaa cazamta, markaad go'aan qaadato, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saar. In Allaha la yuxibu, waa jecel yahay, almutawakiliin, kuwa tala saarta. Wa nu'min, waxaanu kala rumaynaynaa, biana alamra bilmacruuf, wanaagga in la ysfaro, wannahya can ilmunkar, xumahana la yska reebo, min acdami shacaa'ir alislaam, diinta waxyaabihiisa muuqanaya kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay. Diinteenna islaamka kama jirto qofku waa xore, wuxuu doonaha sameeyo, shaaricyada wuxuu doonaha ka sameeyo, diinteenna kuma taalo. Xorriyadda noocaasee dadka qaar u ololeynaya diinteenna kuma jirto. Xad bay leedahay. Mujtamacu muslimkaahi xaq buu leeyahy, xaq buu leeyahy, dadkuna xaq bay isku leeyihin. Qofka naftiisa u xumaaday xad buu leeyahy. Gurigiisa hoostiisa wuxuu ku samaynayo inta loogu daato la baadho ama kamarada lagu xidho xaq looguma laha. Markuu gurigiisa u hoydo, hoosta ka soo xidho, waa inuu inaga nabad galaa. Wuxuu samaynaya Ilahay baa kala xisaabtamaya. Marka in la basaaso, loo daato, sharciga alle kuma jirto. Laakiin haddii uu soo ifbaxo oo xumaantu bannaanka u soo baxdo oo jaarkii uu gaadho, bulshadii iyo shaaricyadii ay gaadho, xaaladda noocaasa, munkarka noocaasee soo ifbaxay, waa waajib in wax laga qabtaa, wax la daawanaya maaha. Wa min akadi wasaa'ili ximaayati ddiin, diinta ilaalintiisa waxyaabaha lagu gaadhaya kuwa ugu adag bay ka mid tahay. Wa siyaanati xurumaatih, muxaramaadkiisana wixii la ilaaliye ilaalintiisana waa ka mid wey.
Wa bihi yataxaqaqu amaanu lmujtamac, mujtamacuna nabadgelyadiisu taasay ku xaqiiqoobaysaa oo ku dhaboobaysa oo nabadgelyaa lagu helaya. Wa anna wujuubahu, samaha in la isfaro waajibnimadiis, xumahana la yska reebo, inamaa yakuunu wuxuu ahaanayaa bixasabi taxaquqi alqudra, awood in loo helo, wa ghalabati almaslaxa, danna inay ku jirto oo fasaadkii la yaraynayo ama la joojinayo. Laakiin xumaantii haddii ay sii badanayso marka qacan loo qaado oo awood lagu zuuliye aan lahayn, haddii la isku dayana uu sii badanayo, xaaladda noocaasa faraha laga qaaday, afka unbaa looga sheegaya, laakiin qacan loo qaadi maayo. Qaala tacaala: waltakun minkum, ha idinka mid noqoto, ummatun ummad, yadcuuna ila alkhayr, dadka wanaag ugu yeedhay, waya'muruuna bilmacruuf, samaha isfaraya, wayanhawna cani ilmunkar, xumahana iska reebaya. Wa ulaa'ika, kuwa sidaa yeela, hum yagu almuflixuun, kuwa liibaanay. Almru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar mujtamaca wuxuu u yahay badbaado iyo nabadgelyu u yahay. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday xumaha iska reebi waayaan, samahana isfari waayaan, ninka daalimkaana ay qacmihiisa qaban waayaan, awshaka allaahu an yacummahum biciqaabin min cindi uma yadcuunahu falaa yustajaabu lahu. Xaalku wuxuu ku dhowaanaya oo uu gaadhaya markay macaasidu ay faraha ka baxaan inuu Ilaahay ku camimo kii samaynayey iyo kii daawanayeyba ciqaab xaggiisa ka yimi. Kadibna Ilaahay bay baryayaan dhibkaa inuu ka qaado, Ilaahayna ka ajiibi maayo. Wanactaqidu, waxaanu aaminsannahay, biana annaasa, dadku, fii talabi alcilmi, cilmiga sharciga dalbitaankiisa iyo raadintiisa, alaaatu aqsaam, waa saddex qaybood. Caamiyun, mid caamiya, wa huwa isaguna laa yasixu, u ansixi maayo, lahu isaga almadhabu, madhab u ansixi mayso. Wa inamaa madhabuhu, madhabtiisu, madhabu man aftaah, waa kii u fatwooday madhabtiisa, shariidata an yakuuna almufti, iyadoo loo shardinaya ka u fatwoonaya inuu yahay macruufan, mid lagu yaqaana, bilcilmi, aqoon, waadiyaanati, diin, waitibaaci asalafi waala'imma, saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa mid waddadooda haya inuu yahay lagu yaqaano. Ninka caami baa la yidhahdaa, cilmi ma leh, shareeco ma dalbin. Waxaa u taalla dadka cilmigale inuu wax weydiiyo, waxa ay ugu jawaabaanna inuu qaato. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay waxa uu leeyahay dadka cilmigale weydiiya haddaydaan cilmi lahayn. Waida ikhtalafat, hadday isku khilaafto, cala alcaamiyi, kaa caamiga ah, fataawa almujtahidiin, culimmada fatwooyinkoodu hadday u kala duwanaato, waa sida dhacda. Sheikh hebel baan weydiiyey, wuxuu yihi waa sidaas. Masjidka ii dhowna shiikh kalaan ka maqloole sidaa maa, maxaan yeelaya? Ama dadka qaar faduulnimo awgeed su'aashii ku taagnayd buu shan shiikh weydiinaya. Laba waa xalaal bay ku odhanaya, laba waa xaaraan bay odhanaya, midna meel dhexuu wax dhigaya, hadday sidaa noqotay, hadday sidaa noqoto, dabeedna uu dawakhay. Markaasuu haddana u baahanaya cid u kala saarta. Shiikhaasina saasuu yidhi, kaasina saasuu yidhi. Waxaasoo dawakhaadana isagaa isgeliyey. Bilowga qofkaad ku kalsoon tahay weydii, markuu kuu jawaabo qaado. Wax ka duwan haddaad maqasho dhagaha ka furayso, hore uga sii soco. Kaa dambe aad maqashay haddaad kalsooni sii bidayso oo kii hore aad tuhunsan tahay, dhib male. Kaa labaad ee aad wax bidaysa aqoon iyo diin, Mar labaad weydii, wuxuu kugu yidhaahda sidiisa u qaado. Markaad wax weydiinayso waa inaad wax u weydiinaysaa inaad dhaqan geliso. Cilmi doon waa inaad tahay. Bal kanna eeg, kanna eeg, kanna eeg hadday tahay, waxa weeye in laguu jawaaba maaha. Qofka loo jawaabaya waa qofka xaqdoonkaa wey. Walaka an tas'ala litathabuti can maakhadi lmas'uuli latacanuti bay culimmadu yidhahdeen. Waa tacanut inaad intaasoo shiikh weydiinayso adoo aan dhaqangelin. Dhaqangelin waa inay kaa tahay. Ciddaad weydiinaysana marka hore waa inaad iska hubisaa. Haddii kale sheekadaadu waxay noqonaysaa kii cimaamad sitaba ama kii garhlaba inaad wax weydiiso. Ninbaa wuxuu aad uga helay labiskii culimada berigaa la xidhan jiray, cimaamad weynna duubkaa xaggana lagu duubanay, garbahana qaar baa la saaranay, hadda waa la khafiifiyey. Labis gaaray culimmadu iska lahaayeen. Hadda khamiiskii iyo koofiyaddii iyo cimaamaddii waa la wada sitaaye. Dabeedna suuqa isagoo marayaa dad soo dabagaleen, waxay yidhaahdeen su'aal baanu ku weydiinaynaa sheikh. Wuxuu ihi garan maayo. Way la yaabeenoo muuqaalkiisay saa u eegeen, way isu qaban wey. Labiskanuu xidhan yahay iyo isagoo le ma jawaabi karo, cilmi malihi, waxba idinma dhaamo. Markuu arkay inay la yaaban yihiin buu mid ka mida yidhi kaalay. Cimaamaddii duubka ahaydna uu u geliyey, tii kalena garbuhu saaray, isu jawaab buu. Yani wuxuu uga jeedaa garhku garhkaad moodday maaha, ninkii yidhi cimaamaddu cimaamadaad moodday maaha, muuqaalku kaad moodday maaha. Marka waa inaad ciddaad wax weydiinaysa aad ku kalsoon tahay aqoontiisa. Haddii ninka caamigaa fataawuhu kala duwanaadaan oo ay iskhilaafaan, muxuu samaynaya? Baxata wuxuu baadhaya canman yurajixu lahu, cid wax u kala xoog badnaysiinaysa, oo cid saddexaad oo odhanaysa maye sheikh hebel qowlkiisa xoog badan ayuu raadinaya haddii ay ku dhacdo. Aw ama akhada wuxuu qaadanaya bifatwa alaclami, labadii uu wax weydiiyey kuu isleeyahay wuu sii cilmi badan yahy, waalawraci waa xalaal miirad badan yahy, oo isagaa xalaasha iyo xaaraanta aad isaga sii dhowraya, kaasuu qowlkiisa qaadanaya. Wa yucrafu dalika, taana waxaa lagu garanayaa bishuyuuci waalistifaada, inuu warkaasi faafo oo uu fido ayaa lagu garanaya. Oo dee dadka laftooda waxyaabaha qaar markay arkaan wadaad bannaynaya ka booda oo odhanaya waxaasi xaaraan buu ahaaye, waar ninkaasi waxbuu fududeeyaa ama sahla, inaga daaya su'aashiisa, hadduu odhanaya waa xalaal. Qaybta labaad kaasi waa caami, waa aalibu cilm, waa qof cilmi raadinaya oo diinta dhigta, shareecada dhigta. Walahu kaasi waxa uu iska leeyahay an yatluba alcilma, cilmiga inuu ku dalbo calaa madhabin, madhab oo min almadaahib almacruufa, madaahibta la yaqaano ka mida, almudawanati la diiwaan geliyey, allatii taasoo itafaqat ilumma, ummaddu ay isku waafaqday calaa qabuuliha, aqbalaadeeda, alxanafiya, almaalikiya, alshaaficiya oo inagu aynu haysanno, iyo walxanaabila. Afartaa madhabood baa macruufa min madaahibi ahli sunnati waljamaca. Wayakhtaara wuxuu ka dooranaya min culamaai almadaahib, min haadihi almadaahib, madaahibtan wuxuu ka dooranaya maa tawaafara shuyuukhu, madhabta uu culimadeeda helay, wa waafaqa ahla baladi, beledkiisana waafaqsan oo beledkiisana lagu hayo oo beledkiisa uu ku dhaqmo, kaasuu dhiganaya. Wa min alkutubi, kutubta xaggeedana madhabtaa lafteeda kutub badan leh, mactanaa wixii daneeyey biiraadi aladila, adilada inuu sheego ayuu danaynaya. Wa taraqaa waa ku saro maraya fii madaariji alab, cilmiga jaranjarooyinkiisana saruu ugu soconaya, ilaa an yabluga, ilaa uu ka gaadho darajat alijtihaad, darajada mujtahidnimo, qof wax la weydiiyo ilaa uu ka gaadhay, iyo walistiqlaali binnadar, iyo inuu si toosa adilada u eego ilaa uu mustawaaha ka gaadhayana cilmiga waa wadaya, si culimmadii wax uga qaadanaya booskooda u galo hadday meesha uga baxaan. Qaybta saddexaad caalimun, waa qof caalima, wa huwa isagu aladii kii weeye xasala helay adawaat alijtihaad, Qalabkii lagu ijtihaadayey ee xaqa lagu gaadhay. Wa balaga gaadhay mablaga alistiqlaal, madax bannaani, binadari eegid uu la madax bannaan yahay adilada uu eegayo oo aanu cid kale u daba fadhiisanayn. Wa calayhi kaa waxaa u taalla an yarudda inuu celiyo alumuura waxyaabaha imanaya mubaasharatan si toosa ila aladilati asharciya, adilada sharciga. Mar hadduu mustawaha gaadhay waa inuu ku jawaabaa qaala allah wa qaala rasuulu, Ilaahay saasuu yidhi, nebiguna sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaysa lahu uma bannaana an yuqallida inuu qallito oo taladiisa ama fatwadiisa qaato hayrahu isaga cidaan ahayn fii masalatin mas'alo calaa khilaafi ma intahaa ilayhi nadaruhu fiiha, sidii isagu uu diinta alle ka fahmay si ka duwan inuu cid kale uga qaato uma bannaana. Cilmigiisu wuxuu gaadhsiiyey waxaasi inay xaaraan tahay. Mar hadduu mustawaha gaadhay oo uu fahmay inuu maqlo shiikh bannaynaya, dabeedna isagu u baahdo, dabeedna uu yidhaahdo taydii halkan aan dhiganaya, anigu waxaan aaminsanahay inaanay bannaanayn, laakiin shiikh hebel baan maanta shiikh ka dhiganaya oo masaladaa ii bannaynaya, laga yeeli maayo. Wixii isagu u gaadhay ayuu ku camalfalay. Masalada inoogu dambaysa, laa yunkaru almukhtalafu fiih. Wa nuuminu waxaanu rumaysannahay biana almasaa'il alijtihaadiya, masaa'isha ijtihaadiga ah. Waa maxay masaa'ishaas? Waa kullu maa lam yarid fiihi daliilun qaatic, waa masalo kasta oo daliil go'an oo jaan goynaya aanu ku iman, oo min nasin saxiix oo ah nas cad, kitaab iyo sunne, aw ama ijmaacin sariix ama ijmaac ku cad. Laa takuunu masaladaasi noqon mayso min macaaqidi alwalaa'i waalbaraa, masaa'isha wala lagu xidho ama bara lagu xidho, dadka lagu gooyo ama lagu xidhiidhiyo. Hilibgeela ma laga weysaysanaya mise laga weysaysan maayo? Axaadiista qaar waxay leedahay waa laga weysaysanaya, culimaa qaatay. Axaadiista qaarna waxay leedahay laga weysaysan maayo, culimaa qaatay. Haddaad mid qaadataad ku qanacdo, waxa weeye dadka kale isku mashquulin maysid. Walaa yudayaqu fiiha laguma cidhiidhyayo cala almukhaalifi, ka ku khilaafsan cidhiidhi la gelin maayo. Walaa yuqdaxu biha fii diyaanatihi, diintiisana lagu duri maayo. Waaruu iska tukadaa, hilibgeel buu cunay kamana weysaysan, ku ceebayn maysid. Maadaama inta ay tahay qad sadara uu ka soo fulay fii mowqifihi mowqifkiisaas can ijtihaadin, ijtihaad uu ka soo fulay, aw ama taqliidin ku dayasho cid kale uu ku raacayo, taqliidkaasoo saa'iqin u bannaan. Wa annahu laa yajuusu ma bannaana an tatafaraqa jamaacatu lmuslimiin, kulanka muslimiintu inuu ku kala tago bisababi ikhtilaafin fi hadihi almasaa'il, kala duwanaansho masaa'isha noocana lagu kala duwan yahay. Wain kaana hada kaasi haba noqdo laa yamnacu midaan diidan min ataxqiiqi alcilmi, qofku si cilmiya oo qoto dheer masalada inuu u baadho oo waxa weeye annasiih, oo welibana waxa weeye qofku sida sharafta leh ee waxa weeye wanaaggale uu u baadhayo, aanu xumaan uga jeedin, buqyata alwusuuli, isagoo dalbaya inuu gaadho ila asawaabi, sida saxda ah, qofka way u bannaantay. Calaa an laa yajura dalik, iyadoo taasi aanay gaadhsiinayn ila almiraa'i waaltacasub, in la murmo oo la doodo oo loo tacasubo qofku qof qowlku aaminsan yahay, waxa weeye waa inaanay taa ku gaadhsiin. Laakiin qowlkee xoog badan qofku inuu raadiyo masaa'isha laysku hayo, waxa weeye waa mid loo baahan yahay. Qaala sala allahu alayh wasalam: idaa xakama hadduu xukumo alxaakimu kii waa xukumay, faijtahada xaqa uu ku dadaalo, uma asaaba dabeedna xaqii uu waafaqo, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahy, ajarka dadaalka iyo ajarka waafiqidda xaqa uu waafaqay. Wa idaa xakama hadduu xukumo faijtahada uu dadaalo xukumkaa uu ku dadaalo, fa akhta'a laakiin sawaabkii iyo xaqii uu seego, falahu ajrun, hal ajar buu leeyahy oo ah inuu dadaalay, laakiin kii waafiqidda ayuu waayayaa. Halkaa waxaa ku dhammaaday Arkaantii iimaanka ee lixda ah. Waxaa inoogu xigi doona insha Allahu tacaala darsiga xigaa u noqon doonaa xilligiisa arkaanta islaamka ee shanta ah. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.